Haysto waadna fahmi doontaa, waadna ka jawaabi doontaa. Saddex su-aalood ayaadna mid, saddex jawaabo ayaadna mid bixi doontaa oo ah hadda maqlaysa, oo ah inaad gashay iyo inaadan gelin iyo inaad dood sharci aad qabto. Eedeysanaha labaad, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, ina Marya Sheekh Abuukar, dhashay 1992-dii, ku dhashay Muqdisho, degan Howlwadaag, ahna qasnajiga qeybta dakhliyada ajaanibta ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laantiisa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Eedeysanaha labaad, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal. Eedda koowaad ee eedeysanaha labaad, eedeysana Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, waxaa lagugu eedeynayaa oo xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala aqriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka afaraad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad haynteeda mas-uul ka ahayd. Hantida la musuqay muddadii aada xafiiska joogtay waxa ay dhan tahay $83,630. Adiga oo hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada, qayb ka mid ahna ku shubay akoonkaaga shaqsiga ah ee aad ku leedahay Salaam Banki ee tirsigiisu yahay 40289607. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 30-kii Maarso 2023 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedeysan Cabdiqaadir, eedda xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71, taasoo ah xatooyo xoolo dadweyne, lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya, oo lala sii akhriyay qodobka afaraad iyo qodobka 55aad ee xeer lambar 17 soona baxa 25-kii bishii 12aad 2019 oo ah sharciga maareynta maaliyadda guud. Waxaa lagugu eedeeyey inaad geysatay ficil musuq maasuq ah, akoonkaaga gaarkana aada lacag ku shubtay, lacagtaasoo gaaraysa $83,630. Eeddaas xafiiska kugu soo eedeeyey oo ah inaad si shaksiya akoonkaaga lacag ugu shubatay, lacagtaasna xafiis ahaan aada u qaadatay, ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Subxaan Allah, ma gelin.
Eedda labaad ee eedeysanaha labaad, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu eedeynayaa qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacda ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya looguna talagalay inaad dakhliga dowladda ee aad qaadaan lagu shubo kuna xereysaan. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 30-kii Maarso 2023 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedeysana Cabdiqaadir, eedda labaad ee xafiiska kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusay 366 oo ah inaad ku kacday kana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed oo xisaabiyaha guud uu leeyahay, warqadaha xisaabiyaha guud ee lacag qabashada. Ficilkaas lagugu soo eedeeyey ama fildimbiyeedka lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Eedda saddexaad ee eedeysanaha labaad, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, Cabdiqaadir, waxaa lagu xafiiska xeerlaalyaha guud kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 Oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacda ugana qayb qaadatay ficil been abuurid shaabadda dowladda, isla markaana waxaad adeegsatay shaabad been abuur ah, shaabadaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadaha lacag qabashada ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda dhexe ee dowladda ee dakhliga dowladda lagu xereeyo. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembiga waa 30-kii Maarso 2023 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Cabdiqaadir, eedda saddexaad ee xafiisku kugu soo eedeeyay waa eedda ku xusan qodobka 360 oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi. Sababta xafiisku wuxuu ku sheegay in aad ku kacday ugana kana qayb qaadatay ficil been abuurid shaabadda dowladda oo loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadaha xafiiska xisaab qabashada. Falka been abuurista ah inaad ka qayb qaadatay ah ee xafiiska xelaaliyaha kugu soo eedeeyey ma gashay mise ma gelin, mise dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Eedda afraad ee eedeysanaha labaad Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, waxaa xafiiska xeelaalyaha guud kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28 faqradii 28 ee sharci lambar 1 soo baxa 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaad gashay dembi sida eedda xafiiska ku qoran, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raad tiray, isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 30-kii Maarso 2023 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedeysane Cabdiqaadir, eedda afraad ee xafiiska kugu soo eedeeya waa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28 ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Sababtoo xafiisku wuxuu sheegay in aad gashay inaad samaysay hodmid sharci darro ah oo lacag hantisay, xawishay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatishay, isticmaashay ama aad xawishay. Eeddaas xafiisku kuu haysto oo ah inaad si sharci darro ah u hodantay ma gashay mise ma gelin, mise dood sharciyeed ka qabtaa? Ifris.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.